Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, waan ina salaamay. Waa Faatuush. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan ka hadlayaa tallaalkii. Tallaalkii maxaan uga hadlayaa? State waxaa jira saad ab inkugu soo sheegay lacag bixinaya, weliba lacag caqli ka foq aan ahayn bixinaya haddaa istalaash. Iyo su-aalo badan oo xala markaan soo gudbiyey layga soo weydiiyey, sida hooyada uurka leh. Faatuushe, waxaa la yiri waxaan madhaliis baa lagu noqonayaa, ilmo lama dhalaye, bal maxaad ka aragto, kasoo akrisay? Waxaasoo dhan baa rabaa maanta inaan ka jawaabo haddii Alla idmo. Waa Faatuush Family Channel. Channelkuiyo subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtaada la wadaag, commentiga noogu soo sheeg fikradaada iyo waxyaabaha ay Faatuush usoo gudbisa communityga. Waxa aad sida aad u aragtid noo soo sheeg. Like-tana sameeya, because like waxay sameynaysaa the more like aa heshid, the more videoga u wareego, u socdo, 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 uu dadka dhan uu dhaha Faatuush Family gabar la dhaha jirtay baryaa ka war doono, idinkuna kusoo xirnaada. Haddaba tallaalkii dad badan waa istalaalayaan, dad badan talaalkii way ka caajiseen oo yacni berisaa dambaa soo qaadanaya, dadna waxayba dhaheenba maba rababa. Marka siyaabo badan baa looga falceliyey oo stateyada uga falceliyeen. Waxaaba bilaabatay hadda lacag in la isa siinayo. Waxa waaye bakti nasiib lacag la isku siinayo, weliba lacag aan inaba caadi ahayn la bixinayo. Waa stateka ugu horeeya, waxa weeye Ohio. Ohio haddaad degantihiin, dee ka qayb gala bakti nasiibka. 5 million ayaa waxaa la kala siinayaa shan qof min million. Hallo, five people oo win million ah. Waxay samaynayaan waa isa soo talaale, drawing waxa la dhahaa la gelaya, bakti nasiibka lagu galo. Lacag ma ku bixinaysid, waxba kuma bixinaysid. I think kole idinkuna dee fikradiina lacagta haddii lagu bixiyo oo intaad tigid gadatid aad ka mid noqotay baktiya nasiibka, ayuu xaaraan noqonaa, soo maaha? Laakiin haddaa intaan lagu dhahay magacaaga hadduu kuuga soo baxa nasiibka, I don't know, please soo caawiya idinkana saa u aragtiin. Soo laakiin waxay bixinayaan waxa la yiraahdo lacag kuma bixinaysa. Lotteryada lacag baa lagu bixiyaa, lotterygan lacag kuma bixinaysa, it's just for free. Waxaa kaliyo lagaa rabo waxa waaye waa isu soo talaale. Website baa tegaysaa oo Ohio ay leedahay, websitekaasaad buuxinaysaa, waxaad leedahay waan isa soo talaalay, magacaaga drawingkaas la gelinaa. Haddii aad ku guuleysatid 1 millionkaas, waa lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay Faatuushe, 1 million baad ku guuleysatid. Anima Ohio degan, talaal free iska soo qaata. Aniga statekayga waxba ma bixin ilaa hadda. Haddaa isa soo talaashid baa lagu leeyahay, just magacaaga meeshaas formkaas buuxiyaa lagu dhahaya, bal inaa 1 millionka ree Ohio. Marka website waan soo raadinayaa, cajilkan baan kusoo xirayaa hadday ii suurto gasho. Website-ka buuxsada ee 1 millionka iyo ka qayb gala. Waa 5 million bay bixinaysaa, min five people baa la siinaya, qofkiiba 1 milyan ayuu ku guuleysanaya. Marka waxaa la sameynayaa ilaa taariikh bay soconaysaa, ilaa intaas baa lagu leeyahay Ohio. Maxaa dhacay marka? Tallaalkii waxaa lagu leeyahay cirku tegey, because ayaga caqligooda waxay ka rabaan inay dadku istallaalaan. Lacagtan ha fiirinin. Stateku dadka oo tallaalanoo guryaha fafadhiya ama dhidhimanaya lacaga badan buu ku lose gareynaa. Marka millionkan, 5 millionkan is nothing for them ayaga, nothing, because intee company baa xiran, intee company baa shaqa la'aan fadhida oo shaqo aan la aadaynin. Soo ha fiirinin lacagta ayaga. Stateku lacag ka badan buu lose gareynaa hadduu kasoo kaco, maxaa la dhihi jira, tallaal la-aantaana 5 million ka badan buu win garaynaya. Marka intaas ka badan buu lose garaynaya, ma fahamti? Soo lacagtaas ha fiirin, ka qayb qaado haddii ay diiniyan, dee dadka shiiqida ii dhex fadhiya meesha, diiniyan haddii ay tahay adoo lacag gadanin, waxba gadanin, inaad ka qayb geshid, maxaa la dhihi jira, baktiya nasiibkaas lagu guuleysanaya ay xalaal tahay adoo lacag gadanaynin oo waxba aan gelinaynin, dee noo soo sheega, aan ka qayb galnay. Sidoo kale Maryland stateka la yiraahdo asaguna wuxuu bixinayaa 40,000 buu bixinayaa. 40kaas kun wuxuu sameynayaa, kaba soo qaad from Monday to Friday baa istalaashay dadkaas dhan. Hal 40 ma aya, different 40 waa wiigag badan bay soconaysaa. 40kaas waxaa samaynaysaa, wax kaloo laguguma xirayo, waa inaa isa soo talaashid aan Maryland residentina aad tahay. Marylander waa inaad tahay, Marylander waa inaad tahay. Just kaa bisaa lagugu xiraa, meel kale kama ordi karto. Faatuusho kale intay iska orada 40,000 ma soo fiiqan karto. No saasha waa soo talaala shala, soo maa? Marka waxaa leeyahay 40,000 baa la siinayaa insha Allah qofkii isa soo talaala. Just adiga orogad talaal 40,000 haddii baktiya nasiibka kuusoo baxa waaye. Still waa baktiya nasiib, laakiin ayagu website iyo waxa ma buuxin, drawingka magacaaga la gelinaya still. Sidoo kale Isla Maryland waxa ay bixinaysaa July 4th, waa maanta. July 4th waa maanta wadanka uu qaatay xorriyadda, soo maahan? Ha, waa Independence Day waaye July 4th. Maantaas inta qof by July 4th soo talaasha, from now to July 4th, dadka istilaala maantaas July 4th wuxuu sameynayaa, waxaa lagu sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, 400,000 waay. Maantaas drawingka la sameynayo waa July 4, waa 400,000 waay. Waryaa, half million waxay raa ka dhima, half million, half million waxay raa ka dhima, 400,000 waay ayaa la waxaynaya. Sidoo kale waxaa sameynaysa West Virginia maanta isa soo talaasha, ayada waxba looma gelaayo. A istalaasha $100 ah a istalaashid ama check baa bahalkii baa ku qaadanaysaa, gift card ama si kale $100 baa leedahay. Wow, $100 a istalaasha West Virginia hore $100 u qaadanaysaa. Marka inaba caadi maa, yani stateyada waxa waaye caqli caqliga la imaanaya dadka. Marka waxaa lagu leeyahay state kasta hadda Ohio iyo Maryland waxaa lagu leeyahay tallaalkoodii 74 miya mise 75% usii mara, meaning almost stateka dhan ay tallaal rabaan. 75% marka lagu dhaho, dee wax yar baa ka dhiman, 25 lee ka dhiman boqolkiiba. So intaas dadku lacag bay u cararayaan. Sidoo kale su-aalaha xalay laysoo weydiina waxay ahayd: "Faatuushay, gabartu hadday uur leeda ma qaadan kartaa talaal? Ma sida dhaqaatiirtu dhaheen mise sida anaku aana ogeyn?" De Ilaahay wuxuu ogyahay, Ilaahay ogyahay ma wixii dhici doona, anaku kama warqabno mogta. Laakiin sida anaku soo aqriyay waxa waaye waxa laga sameeyey talaalkaa lagu leeyahay wax ilmo iyo uur wax u dhibaya maaha. Waa sida ay ku dhaheen waxa laga sameeyey, because dadku markay talaalkan soo sameynayaan waxay ku tijaabiyaan waxyaabaha ku jira iyo waxa uu u dhibi jiray ilmaha iyo uurka iyo waxaas. Sidoo kale maxaa la mid noqonaysa? Waxaa la mid noqonaysa gabarta rabta inay uur yeelato, haddii Ilaahay idmo, oo hadda kadib dhahaysa amaba igu ridaa dhalma la'aan. Sidaasoo kale isla sidii bay kuu sheegayaan. Talaalku wuu degdeg badan yahay, yani in talaalkan dhaqso waxyaaba qaarkood lagama ogaanin. That's the truth. Inkastoo hadda FDA da uu proofkiisa approvekiisa uu qaadanayo, uu helayo FDA approve, qof wax qaadanayana waxa waaye waa wax laga soo shaqeeyay oo yacni lasoo ogaaday inuusan side effectigiisu usoo badnayn. Waxa ay dhahayaan su-aalahaasoo dhan hadda gabdhaha isoo weydiinayaan kaliga maahan, other people ba way weydiinayaan, dadka kaleo dhan ba way weydiinayaan. So waxaa la waaye waxay dhaheen sidoo kale ma uu waxba kuguma dhacayaan wax oo haddaad hadda uur leedahay, haddaad uur lahaan aad plan garaynaysid inaad uur yeelatid oo kale oo aad raajicinaysid, waxaasoo dhan waxba uma dhibayo. Allahu yaclam, Ilaahay baa og wuxuu wax u dhibayo wax kale. Laakiin tallaalku kolley tallaaladii kale buu la mid yahay lagu dhaho waxa ku jira, because tallaalka marka la isku dardarayo cirka kamuu soo dhicin, tallaalo horoo yaalay oo jiray baa la isku soo dardara le yaa kas yarna lagu soo shaxnaday. Sidaas waay, tijaabooyin buu soo maraa, dad baa lagu tijaabiyaa, dad baa lagu tallaalaa, yaa dad baaba corona lagu tallaala caadi ah oo lacag ku qaadan jiraba oo hadda dhow jiraysa Yurub ayaan dhow socota, hadda meel ku dhamaatay. Dad baaba la weydiiyey, waxaa lagu yiri coronaha lagugu tallaala, haddana waa lagaa daweynaa. Diyaar, qofka waxbuu saxiixa wuu galaa, coronihii oo ordaya qofaa laga soo qaada, adaa nab lagugu siina oo lagugu tallaala. Marka dadka saas samaynaya, technologygii way hormartay, casri bay martay. Marka maxaa qofka loogu talaalaa? Waxaa loogu talaalaa, waxaa la rabaa nuuca uu jirkiisa ula falgalayo, waxyaabaha lagu daaweyn karo proof baa la rabaa, ma wax proof ah. Soo qofkaas haddii jirkiisa yacni waxay raadinayaan hadda maxa jooga maa more bay raadinayaan sida ugu dhaqsiyaha badan oo lagu daweyn karo iyo siyaabaha dadka uu effect garay. Abo dad corona isku daro adimay kuu naaxayo, kuuma naxayaan. Marka waxa waaye, insha Allah saas baan uga jawaabaya. Kolley waa wax aniga ma ahan qofka talaalka soo sameeyey, waa waxaan soo aqriya website-ka ku jira oo clear ah. Waxaa lagu leeyahay ilaa hadda wax wax u dhibaya male. Gabarta uur kale dhakhtarkeeda weydiinaysa, waa u tegaysaa, wuu usoo recommend garaynaa. Waxaa la fiirinayaa dadka la iska fiiriyaa haddii qofku allergy uu leeyahay daawooyinka laga sameeyey, dadka xanuunsano daawooyinka qaata, all that baa laga soo clear garaynaa, dhakhtarka asagaa kuu diraaya. Marka insha Allah saas ogaada, Ilaahay iska taba saaro, istalaal. Weliba dadka uur kalena waxa kaliyo loogu aadka loogu waxaynaya mar hore ayaka loo ogolaaday, because haddii gabar uur leh, Ilaahay kuma rido, uu corona ku dhaco, waa very halis, because waa laba qof oo isku dhex jiro, Ilaahay isku dhex abuuray. Coronahana aad buu halis u yahay. Marka qofku inuu istalaalo, talaalkiisa iska qaato, haddiiba dhakhtarka wax dhiba ku sheegin, way fiican tahay. Insha Allah dee subscribe saar barnaamijka, share la asxaabtaada. Haddii Ohio degantahay, lacagtaas ka doona. Dee Maryland degantahay, dee West Virginia degantahay, Wixii state kusoo biirana dee waa in la soo socodsiinaya. Haddii dee dad kale oo drawingkaas la gelayo oo lagu guuleysanayo ee dhib tahana, dee meeshaas igu soo qora. Waxaa tireen Faatush maba la geli karaba. Waa waxa waa anigu waxaan ogaa kale aqaanay kii lacagta lagu bixinay. Intaa hadda lacag qaato oo gas stationada si la sameeyo oon lacagtayda wax kusoo gato fiiqo, taas baa laygu yiri kolley waa xaaraan. Marka kan hadda ma ogi, bal inta iga cilmi sheeqyado bal iisoo qora insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.